Saa Jarmalka joogta, cuntada saa inta u dhigdhigta ku is istaagaysa. Ilaah baa iiga sarreeyo fiidiyoyada saa cuntada naayaa Jarmalka dhaladka dadka lacagta haysta xataa ma cuntaday ku is istaagaan baa lagu yiri. Kalabadii xunta bilaa dhaqanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi.
Horta dad dagaal loo diray, dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho, aniga hadda ka hor weligay ma arkin mana maqlin xataa. Xasbuna Allahu nicma wakiil. Ilaah gadaashaana ilaah gadaashaana, ilaah nasub ilaah.
Huda Amuun, Huda Amuun waxay ka hadlaysaa waa sharci wey, sharci waa sax wey. Gabadha ay la hadlaysoy, war walaalay, wax isku fal, Ilaahay iyo aakhire iyo adduunba ku xisaabtan. Gabar yar baa tahay sida iiga kaa muuqata. Xasan Daahir Aweys, nabsigu waa soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Shalay wiil miskiin ah oo gacan ka xaq darani dishay, Allah u naxariista, Farxaan Qaroole baa ku qoslaysa. Maantana wiilkaagii jaamiciga ahaa, Allah u naxariistee, isagana gacan ka xaq daran baa dishay, baad la ooyeysaa. 24 saac kama soo wareegin. Haddii Soomaali sidaa wixii ay galaan looga jari lahaa, dadku akhlaaq bay wada yeelan lahaayeen. Bismillaah, bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, walaalkeena Cimraan Laakaha. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Hahey, marka koowaad like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam ku salliyo, ha hilmaaminina. Xilli salaa hadday idin tahayna soo tukan. Mawduucyaynu ka hadlaynaa dhowr mawduuc, laakiin marka koowaad bal waxaan ku bilaabayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys shalay iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys maanta. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Wallaahi haddii Soomaalida Ilaahay sidaa u tabatusi lahaa, dhag isla markiiba dad badan baa waantoobi lahaa. Ulajeedka aan halkan usoo dhigayaa, laba wiil oo Soomaaliyeed oo muslimiina ayaa dhintay, Allah u naxariisto, jannatu firdowsana ha ka waraabiyo. Waa wiilka Xasan Daahir Aweys iyo Jenaraal Farxaan Qaroole. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Cadaaladda Ilaahay waa soo degdegtaa, macnaha haddii aysan soo degdeginna waa lagula sugayaa, marna ku seegi mayso. Bal Sheekh Xasan Daahir, Allah u naxariisto, wiilkiisa jannatu firdowsaha ka waraabiyo, gacan ka xaq daran baa dishay. Farxaan Qaroole, jenaraalkeennii la wada jeclaa, jannatu firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, isagana gacan ka xaq daran baa dishay. Bal halkan ila daawada.
Horta dad dagaal loo diray, dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho, aniga hadda ka hor weligay ma arkin mana
Wuu qoslayaa. In loo tacsiyo kusoo jeedaa.
Weligay talo kale ma
Wixii talo kale.
Ama dan wax dilay, haddii la dilaba waa isla maaragtay, yani waa wixii uu loo diray, waa shaqadiisii waay. Marka ma aanan maqlin mana arkinin in la isaga tacsiyey, mana arkin mana maqlin.
Macnaha Xasan Daahir Aweys wuxuu diidan yahay, Allah u raxmadee, Jenaraal Farxaan Qaroole in loo tacsiyey, xataa in loo tacsiyey. Macnaha Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, ummadda Soomaaliyeed waa ka oyday, tacsi ma ahayn, tiiraanyo iyo murug bay ahayd. Aad bay uga ooyeen, aad baa looga qaracmay. Qof walba oo Soomaalinima ku jirtana wiilkaa wuu ka qaracmay. Ilaahay ha u naxariistaan leena. Wiil yar oo ku calaamadsan inuu Soomaali yahay, qabyaalad bannaanka ka yahay, ciidan siyaasad bannaanka ka yahay, ciidan muwaadin ah, qalbigiisana waddaniyad ka buuxdo, akhlaaq leh, cid uu ku dhibaataynayana aan la arag, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay inuu ahaabay dadku ogyihin. Sidaa daraaddeed dadku naxdin iyo murugo bay ahayd waxay u tacsiyeynayeen. Kuwa aan ehel la wadaagin Soomaalinimo ka sokeeya, qabiil la wadaagin Soomaalinimo ka sokeeya, islaamnimo iyo Soomaalinimo keliya la wadaag.
Oo aan la hayb ahayn dhinaca Soomaali, markii Soomaali xaggooda baktigooda la fiirfiiriyo, ayaa u ilmeynayey oo u ooyey oo ka murugoonayey oo ka tiiraanyoonayey Farxaan Qaroole. Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweysna wuxuu yidhi looma ooyi karo, dagaal baa loo diray, dagaal ama waa lagu dhinta. Xaggee lagu arkay sawtii rag dad isagoo gardaran mid miya kuwaa inta duulaan oo dad waddo isbaaro dhigtaan baa la dilaa, markaasaa gurigooda tacsi laga dhigaa oo loo duceeya, lala murugoodaa. Allaaba waa nin, ma garanaysaa, qaran Soomaaliyeed u dagaalamayay.
Horta dad dagaal loo diray, dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho, aniga hadda kahor weligay ma arkin mana maqlay xataa weligay tawakal ma. Ama dad wax dilay haddii la dilaba waa isla maaragtay, yani waa wixii uu loo diray, waa shaqadiisii waay. Marka ma aanan maqlin mana arkinin in la isaga tacsiyey, mana arkin mana maqlin.
Waa ooyaya.
حسبنا الله ونعم الوكيل. إله نصر، إله نصر، إله نصر. جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه.
Waa aabbe Soomaaliyeed aad iyo aad. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaa dhintay. Wiil ardaya oo jaamacad ka qalin jabiyey buu ahaa. Kuma farxayo, aad baan uga naxay wallaahi, labadoodu isku nooc baan uga naxay. Midna ma jeclayn inuu dhinto, waa ka naxay, aad baan uga naxay. Isagaan hadda ka naxayaa anigu Xasan Daahir Aweys, oohintiisa iyo qaracankiisaan ka naxayaa. Shalay markuu hadalkaa lahaana waa ka naxsanaa, sababtoo ah oday weyn buu ahaa, uma qalmin. Teeda kale isaga laftigiisu waa corneyl mise waa generaal, ma aqaan. Isaga laftigiisu waa corneyl miya mise waa generaal Soomaaliyeed? Waa Xasan Daahir Aweys laftigiisu. Martamad ahaan xataa inuu ku qiimeeyo, maadaama uu wiil yar oo generaala uu ahaa bay ahayd. Qaladkuu galay, laakiin dulmigii uu galay isagaa galay, wiilka yarka waxa ma geysan, tiisi baa soo dhammaatay. Qofka markii loo soo kaco, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, maalin loogama hormarinayo. Ilaahay baa qadaray 48 saac wax ka yar dhexdood inay u dhaxayso labadaa geeri, Farxaan Qaroole iyo wiilka Xasan Daahir Aweysu dhalay. Ilaahay baa qadaray, qadar rabbi bay ahayd, loo maxfuudka ku qoranoo soo jirtay. Laakiin erey gaf Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama tago. Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir, Corneyl Xasan Daahir waa lagu magaranaysa mise generaal buu ahaa, ma aqaane, labadaa midun weeye. Kolba waa dowladdii Soomaaliya, waa raggii hore weeye, isagoo hadda maaha xataa, laakiin waa laga jaray. Waxaa ku dhacday maahmaahdii ahayd bowda rageed midba mar bay qaawantay. Macnaha ma hadda waa aabe wuu naxayaa wiilkiisii oo ardaya oo jaamacad ka qalin jebiyey baa si gardarro ah diyaarad daroona u duqaysa. Wuu naxayaa, wuu ka naxsan yahay, beerkaa ololaya, wuu ooyaya, wuu adkaysan laya, wuu iscelin laya isagoo kaamara hor fadhiya. Shalay Farxaan Qaroole aabbihiisa soo nooca ma ahayn, soo sida uma naxayn. Hadda qofkii yidhaahda looma tacsiyan karo wiilkaa yarka ah marxuumka ah yidhaahda sooma qaldana. Sheekh Xasan, shalay waad qaldanayd, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Inaad gar daran tahay waxaad ku garan kartaa day 24 saac kama soo wareegi, 24 saac kama soo wareegi. Ilaahay baa kaa jaray, waa lagu dareensiiyey. Wiilkaasi muu dhaafeen, qadartiisay ahayd, maalinkiisi muu dhaafeen. Laakiin dhag, subxaana Allah, qof muslin ah dhiiggii laguma farxo, laguma farxo. Farxaan Qaroole iyo wiilkaas jaamiciga ahba Ilaahay jannatu firdows alaclaa ha ka waraabiyo. Xasanna Ilaahay waa ka jaray. Xasanow, adeer u toobadke, Ilaahay u noqo. Intaasaan kaga gudbayaa.
Sheekh Xasan Daahir halkaasaan ugu gudbaynaa. Bal Huda Amuun ayaa gabar Soomaaliyeed oo kibirtay, kibir, kibir ma taqaanin, kibir, gabar kibirtay bay u jawaabaysaa. Aad gabar waa gabar qooqday oo kibirtay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay caannimo Soomaali meel walbay u gelaysaa. Gabadhaa waxaan aaminsanahay aad arki doontaan in caannimo heerkaa gaarsiisay, bal inay caan baxdo oo la hadal hayo oo dadka la yaqaanaa ay soo qaataan. Hadda ka hor wax kastaynu aragnay oo caannimo lagu raadinayo. Haatan bal ila dhegaysta Huda Amuun.
Naag xun baa rabaa halkan inaa kala hadla. Naagta intay cuntada saa Jarmalka joogta, cuntada saa intay u dhigdhigta ku is istaagaysa.
Waa gabadha arkaysaa.
Ilaah baa iga sarreeyo fiidiyoyada saa cuntada naayaha Jarmalka dhaladka dadka lacagta haysta xataa ma cuntaday ku is istaagaan baa lagu yiri. Kalabadii xuntaa bilaa dhaqanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay baa ku dhaartay. Hooyo kale ilma haysataa tahay, anu ma doonaya ilmahaaga in lagaa qaato ya, laakiin haddaa waxaa ku jirta aadan ka bixinin cuntada dhulka intaa saa u dhigto aa saa ugu istaagaysa, sidaa ugu istaagaysa, haddaadan joojininin wallaahi eed waaray baa ka qaadaysaa. Eed meeshaan Deutschland baa la dhahaa. Gaalada xataa lacagtooda saa cuntada uguma is istaagaan. Adoo qaxootiya oo soo galootiya oo lacagay ayagu ku siiyaan aa qaadanaysid, cunta ku istaagaa cid kaa qoraysa ma jirto. Laah cuntada ku istaagaysa dhulka intaa dhigtid aasaan ugu is istaagaysa, jooji baali ilkaha shanlada.
La yaab weeye, la yaab. Wax kasta social mediaha waa ku aragteen Soomaaliya, waana ku arki doonaa. La yaab, Soomaali qiyaamo iska khaasa baa u dhacday oo gabalkeedaa dhacay miyaa maaqaan. Soomaali nooc walba waa lagu arkay, nooc walba waa lagu arkaa, waa taagan tahay Soomaali. Gabadhan hadda cunnada ku is istaagaysa, adduunka kuwa timaha caabuda iyo kuwa Allah subxaana wa tacaala caabuda iyo kuwa silibiyiinta iyo kuwa balaayada, wax kasta ma cala cawaanta maarteen, cawaanta, kuwa cawaanta ah, bini aadan ay ka suurowdo inuu cunno ku is istaago, macnaha public ummad hortood cunno ku is istaago. Annaga waxaa nala dhihi jiray ciyaalka markaan ahayn, bariiska dhulka kaga dhacay ha ku istaagin, nabsi baa laga qaadaa. Gabadhan dhaqanna lama soo barin, diinna lama barin. Diinta Islaamku ma qabto, dhaqanka muslimku ma qabo, xataa dhaqanka dadka caamada ahi xataa ma qabo. Bini aadan noocaas sameeya ama aaminsan ama waxaasoo kale ay ka suurowdo adduunyada laguma arko, mana dhacdo, mana dhicin, mana dhici doonto, weligeed laguma arag. Anu waxaan u malaynayaa waa qofkii koowaad gabar shalay inta soo tahriibtay, magafe lagu soo ciqaabay, ba ayay tolla ayay lagaga baxshay lacagtii ay ku soo martay, oo inta timi kama duwana hadde kuwa qabyaaladda ka sheekeeya inta halkaa ba ayay hoggaa soo mareen, maantana annagaa dadka ugu sarrayn, shalayna addoonta ahaa, addoonta xataa addoonta kasii liitay, kama duwana. Dadka niyo war bini aadanka ladnaantu waa uga dartaa. War qofku inuu ka tago qofnimadiisa sharaf maaha, qiimo maaha, qiimo maaha. Social mediahu wuxuu noqday guri lagu ba'ay oo lagu hoogay buu noqday. Balday waxaa la marayaa in gabar Soomaaliyeed ay cunno ku is istaagto. Hella walboy, tufaaxa tuur ku istaag, bariis tuur ku istaag, ku jab oo bowdadiiyo kubkaba kaga jab. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu soo hanuuni. Habaarka waa ka daynaynaa, balaayada waa balaayada. War diinta Islaamku ma qabto, muslimaad baa tahay oo waa xaaraan maqdaca waxaad samaynaysaa. War tan gaalada iyo dhaqankoodu ma qabo, war dhaqankeenii suubanaa oo Soomaaliga ahaa waxaa ma qabo. War walaalay, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Mid intaa naaska soo xirta ama baaquli ku soo rida iyo midaan cunnada tuuraysa iyo mid midiba si gaara bay magac ku raadinaya. Ilaahow magacaan jinni iyo caamahan dadka Soomaaliyeedna waxaad arkaysaa mid baan arkay, subxaan Allah, Dhaha maaragtay baan arkayoo gabar caayaya, markaasaa 20,000 oo like loof ah baa la saaraya. Subxaan Allah walaa buu leeyahay. Maaragtay kaa qof buu caayayaa, like baa lala dabagelaya. Qofka qaldan waani waani waani, laakiin ma aha qofka lama caayo. Qofka shakhsiyan inaa u caydid oo dabageshid waa khalad. Bini aadanimo iyo sharaf iyo qiimo iyo islaamnimo midna kuuma aha. Walbal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.